Hooyo, aabbo, intii daawanayso waxaa ka codsanaa inay wax ii qabtaan, mustaqbalkayga ay ii badbaadiyaan iyo noloshayda dambe. Waayo aada u dhibaataysana, waxaan ahay gabar yar, nolosha rajo ayaan ka lahaa, laakiin maanta inaan ka rajo dhigaa taaganahay, ilaa wax qabtaa rajeynaa. Wallaahi way i xanuunaysaa weliba rajada aan leeyahay, wallaahi inaa wax la ii qabtaa rajeynaa. Waxbarashadayda iyo wax walba waa ka haray, waanan xanuunsanayaa. Waxaan codsanayaa in la i garab istaago, wax la ii qabto. Soomaaliya taasaa ka codsanaa, nolosha inaa ka rajo dhigaa taaganaa maanta.
Hooyo, aabba kaste, haddii aad daawanayso muuqaalkan, Ilaahay carruurtaada caafimaadka kuu siiyey, Ilaahay ha kugu daayo. Gabadha yar ee mustaqbalka leh, walaal nala badbaadiya, dhakhtar nala geeya, Ilaahayna ha caafiyo. Lambarka aad kala soo xiriiri kartaana waa lambarkeeda, iyada ayaa gacanta ku haysato. WhatsAppkana waad kasoo wici kartiin. Sawirkeeda ayaa weli saaran, waxaa ku qoran Maryan Khaliif. Maryan, lambarkaaga noo yeeri.
8.
Ku celi, eberka bilaab.
061 883 03 13.
Waxay tiri 061883 03 13.
03.
Qaybta WhatsAppkana wuu u furan yahay, iyada ayaa haysato, waa lambarkeeda, kasoo caawiya. Ilaahay hadin caawiya idinkana. Maryan, maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah inaa wax la ii qabto si ugu dhaqsiyaha badan.
Ilaahay ku caafiya adigana.
Amiin.
Aamiin.